Muqdishaa qaraxday, Muqdishaa maxaya, Ilaahay naga badbaadiyo. Xaasidnimadii baa lala soo galay Jabuuti. Bal soo urda, soo urda, soo urda, soo urda, soo urda, tolka soo yaaca. War baan idiin hayaa. Ilaahay waa ni badbaadiyey, awlaaddiinana waa nii badbaadiyey maanta. Maalin kaluu Ilaahay nii dhigtay. Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo baa layidhi. Soo maah? War may aragtaan? May maqashaan? Codkaygu si fiican ma nii soo gaadhayaa? Yaa tolkay malablow, soo urura, soo urura, adayaal, soo yaro urura, soo urura, soo urura, soo urura, waan iswareysanaynaa. Soo urura bal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo yaro urura. Baalka waaban qaybiyey, in yar baan qaybiyey, inta kalena sii qaybiya, iniguna sii qaybiya tolkayo. Bal sii qaybiya fmeer. Hay, soo urura. Kolley waa la dhegeysan doonaa. Soo dhawaada. Hay, maxaa hadhay? Qolooyinkaygii kala hadhay, dadkaygii kala hadhay, u kaadiya tolkayo. Dad badan baa ii hadhay kale. Dad baa ii hadhay. Xaggana ku tuur, gruubka ku tuur. Soo gruubkana kumaa tuurmay, gurubyadaan ku tuuraya. Soo dhawaada. Intaa ii samra, ii samra, ii samra, ii dulqaata, ii samra oo ii dulqaata tolkay malablo. Iska dulqaata, khayr bay noqoniya, khayr bay noqonaya. Iska dulqaata. Waxba igu soo booday. Maxay tahay waxaan soo wada yaacay dee? Bali suga. Ha, haddaan ni arka, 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 haddaan ni arkaa, si wanaagsan nii arkaa oo nii maqlaa. Soo yaro urura tolkayo. War han wada tashano, wada tashan mayno, aan ku taliyo. Armay aragtaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay necebba, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa dureeddii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba. Salaam gobeed baa inii soo dirayaa. Soo yara yaaca tolkayo, dadkana han gaadhsiiya, aniguna ummadda islaamkaan gaadhsiinayaa. Waxay igu yidhahdeen nooma soo tuurtid Samatarow. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada tolkayo. Anaa war baa inii hayaa maanta iniga fajiciya, war niga fajiciya ayaan nii hayaa. Waa soconaysaa warku, waa soconaya, waa soconayaa warku, waa soconayaa aadayaal. Warba soo urura. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa doqontii Alla la jiraa faanta, doqontii Alla la jiro ayaa faanta. Maanta hadduu Ilaahay ni badbaadiyey reer Jabuutow, bal maalin kale uun ka badbaada, maalin kale uun bal Ilaahay niga badbaadiyo, maalin kale uun Ilaahay niga badbaadiyo. Bal si waxaan maxaa nagu soo tuuraynayo annama doonne. Dee baalkiiba iska kay xidhay, maxaa dhacay? Bal isuga, wixaan wax niga tusi lahaaboo is xidhaye, anay nawaalayaan. Haa, waxbaan tuuriyay, kaadiya tolkayo, waxbaan daadinay, markaasuu soo bixiye. Wax naga tuurniyo. Suga bal. Soo dhawaada. Ha, haddaad soo buuxsanteen be, soo dhawaada. Ila baalkiina nila sugo unbaaba rabtiinba. Yaa warkii oo tafaqiya tiran. Haa, waka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Intay jecel iyo intay necabba, mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa duraddii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu ooga joogaba, salaan gobeed baa inoo soo diraya. Ilaahay waxsan ha inaga dhawaajiyo. Ilaahay dalkeennii iyo ciideennii iyo calankeenniina cadow buu gacanta u galay. Ilaahow ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa Ilaahayow noo keen, oo duriyadda Sheekh Ciise Weli ka soo jeeda oo ilmal xalaalaan weydiisanay, ya rab alcaalamiin, ya Allah, aamiin. War talkayo magaalada Jabuuti war deg degaa nii soo galay. War TikTok waan imanayaaye, TikTok aad baan u shidaynaaye, maanta maaha, beri waan shaqo tegayaaye, anaa nii imanaye. Baalka ii sheergalay, gurubyadana ku tuura. Horta waxaa la yidhi ismoog aqalkiibay goglaysaa ismana oga. Ismoog aqalkiibay goglaysaa ismana oga. Qaraxa horta, qaraxa waan inii sheegi doonaa. Ninkan baan dul joogsanaya ina Maawel aragga qaraxyada wade eh. Waxaan weydiinayaa ninka, maxaa la dhahdaa, mamaasane meesha haysta boorka, ina Xadiyo, dadkan masaakiintaad xidhxidhayso iyo ina keena 5ta sano ku xakunteen ha ii dambeeya. Kaas horta waa ku jiray ninkan iyo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaaye, Lom iyo kaa ka dambeeyey. Maxaad usoo qaadi leedahay ninkan? Maxaad usoo qaadi leedahay ninkan iyo ninka Loom la idhaahdo ee cajalada duubayey? Maxaad usoo qaadi weyday ood masaakiinta loo xidhxidhaa? Inaad shaqada ku wada jirtaan ood raalli ka tihiin kuwan lama hadli kartid. Kuwan eeddaa joogta, wiilka Jabuuti ka cararay ee weliba wuxuu socdaa iminka inuu idhaahdo Jabuuti Ciisow askartaadii iyo adhigiinni ku noqda tikadaha Jabuuti iyo boorka Dooraale. Ciise shaqa kuma leh, shaqana lagama qorayo. Waa dhulkoogii waxa saa lagu leeyahay Soomaaliya. Dhulkay deegaanka u lahaayeen ee Ilaahay dejiyey ayuu saa ku leeyahay ninkii shalay toole yidhi ma dhulka Ciisahan daafacaa. Hortayna Maawelo mid baan kuu sheegaya. Kanada magaalada la yidhahday way kaaga dhammaatay, ogow. Kuumana hanjabayo, shaashadana anu kama hanjabo. Baalkaan soo dhigay casharku maxaa rahdaa dabadiisa baashad baad seetaa soo maha. Magacaaga Kanadana waad ogtahay, gurigaaga Kanada waad ogtahay, waxaad ku dhiiban tahay waad ogtahay. Halkana maaliyaddaad ka guri labada hoteele, maxaa la dhahdaa, suuqa Hargeysa ka dhisaysid. Hargeysa waa kala tegtay, waayo xaaraantaad ku heshiiseen bay ku kala tegtay. Laakiin waxaad tidhahdeen siyaasaddii aan ku qarxinaynay Xamar way gabagabowday, maxaa la dhahdaa, tii Jabuuti ahayd eed cadowga ahayd ayaad usoo dhigateen. Waar maanta waxaa Jabuuti ka dhacaa nii sheegaya haddaba. Naag baa ka timida Yurubta Jabuuti, qurbahay ka soo gashay, magaalada Jabuuti ay soo gashay, Jabuuti Telecom bay tagtay, saddex siimkaar bay iibsatay. Saddexdii siimkaar magaceyga kusoo furatay. Markay ka timida saddex siimkaar oo kale doonatay haddana. Way shakiyeenoo dowladda u sheegeen. Waxaa la yidhi, war naagtan siimkaaryada xaggey geynaysaa? Naagti waa la dabagalay. Guri bay ka kiraysatay Belbela. Belbela guriga ay ka kiraysatay iyo islaantii ay ka kiraysatay iyo ninkii dukaankay wax ka iibsanaysay iyo iyadiiba way xidhan yihiin. Naagti waa la qabtay. Markii la qabtay gurigii la galay la furayna, afar shandadood oo waaweyn baa loogu tegey. Markiiba waxay ku tiri, labadaa shandadood ha isku furina, labadan shandadoodna lacag baa ku jirta, malaayiin malaayiin lacaga, labadaa shandadoodna ha furina. Haddaad furtaan annaguna waan dhalaalaynaa, magaalada iyo xaafadahaasna dib dambe looma arki doono. Sheergarey baalka leega saara. Naagtii saacaddan ila hadlay waxay ku xidhan tahay, maxaa la idhahdaa, SDS. Naagtu waa naag Isaaq oo Habar Awala weeye, naag Isaaqa oo Habar Awala weeyaan naagtu. Yurubtayna ka timiday. Saddexdii nin ee loo ballamiyey weli lama qaban. Shumaya ninka la idhaahdo, naagtan maaha waxa kugu horreysa waxaad qabato. Rabadaanku markuu 10 marayey, rabadaanka 10kii ugu horreeyey, 30kii qori ee sniperka ahaa ee gaadhiga isjuudka aad ka qabatay ee xerada maxaa brigaadka ay ku taalla, maxaa idhahdaa, Site Hodan aad inkaadka kaga qaadaysi, taana ummadda u sheeg. Ee ragga Canfareed aad qaqabateen waa 30 qori oo weliba qoryihii ugu casriyeysnaa oo wada sniper-a. Ragga Canfareed eed ku qabatay ee raamaha lahaa xaggee ku dambeeyey raggii? Qoryihiina xaggee ku dambeeyey? Naagta maanta aad qabatayna ee Yurubta ka timiday, saddexdii nin lama qabay reer Jabuuto. Waa la weydiiyey naagta, waxaa lagu yidhaha, waxaan xaggeed ku waday? Waxa intan leeg qumbulata duniyada intan leeg xaggeed waddanka kala soo gasho, xaggeed la soo martaa la yidhi. War waxay tiri, anoo faranbaran baan soo galay anu waddanka.
Baasaboorkaygana waan watay, dharkaygana waan watay, laakiin niman koroneel ah oo ciidankiina ku jira ayaa aniga maqalkayga raggaasaa alaabtaa haya, adigu waddanka teg baa laygu yidhi. Anuta isqarxinaysana ma ihi bay tiri, laakiin lacagtaan waday, anigu lacagtan ayaan farsamaynayay. Waxay tiri saddex nin oo ka imida Somaliland oo ka soo galay, maxaa rahdaa, Balooyi Cadde ayaa alaabtan ii keenay aniga, gurigana dhigay. Halkee loo wadaa la yidhi alaabtan? Qumbalad waa la iskugu yimid, waxaa la yidhaha furina. Tee lacagta ku sheegtana xitaa xaggii laguma furina, furina la yidhi. Sababta maadaama ay tiri kuma ay qarxayaan, cabsi baa gashay. Waxaa loo yeedhay ciidankii, kuwii, maxaa rahdaa, hubka ilaalinayey, gaadhiyadii bamka lagu qarxinaya lagu qaaday, waa Belbele dhexdeeda. Waxaa lala tegey, maxaa la rahdaa, meelihii dowladda. Waxaa la yidhi waxaan xaggeed ku waday? Saddex meelood baan waday tiri, saddex meelood. 800 oo dhallinyaro oo jaamacadda Jabuuti ka dhigata horta inaan qarxiyo kow. Hooyadaasi ma gobolantay mise may gobolmin? Cadowtinimada ay noo hayaan baan itusayaa. War sheergarey baalka. 800 oo jaamacadda Jabuuti dhigata iyo jaamacadda Jabuuti baa ugu horreysay qaraxa. Labo, tikadda Jabuuti ee Dooraale inaan qarxiyo. Saddex, masaajidka uu Ismaaciil Cumar ku tukado iyo shacabka jimcaha xilligaaba ugu badan yihiin, maalinta jimcaha inaa la qarxiyo. Saddexdaabaa la qarxinaya bay tiri. Imisaa inii sheegooni lahaa war boorka waa la qarxinayaa. Haddaba argagixisadii way soo qoysatay. Waxaanina waxay naagtan oo keliya ti ka dambaysay maaha, waa wax ay ka dambeeyaan. Horta Abudabi halkaa ii dhig, Carabi waaba qasabba. Abudabi kow way ku jirtaa, dowlado Yurubana way ku jiraan. Argagixisada waa la iska garanayaa dadka ku shaqaysta. Jabuuti wataa. Haddaba maxaa loo khabaynayaa? Haddaba dee su-aashu waxay taallaa, Shumaayow iyo dowladda Jabuutiyow, maxaad u khabaynaysaan haddaanad waxba ku ogeyn? Anuu ismu dhan baan joogaa, soo ma macamil alqayb baan ah. Ilah haddaan been sheegaayo, aniga isu dhan jooga ogaaday, soo ma? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow Faysal Fudcadde, maasha Allah. Inadeer maalkana sii fogeeya. Dee maanta 800-daa ee carruur hadday halkaa ku dhimato ayaa u goblamayay hooyadii tamaadka iibinaysaad gaajada ku dishayna Cumarow, inaad iminkana nalaysaan ood ubadka laysaan ba dee gaajadiiba u dhiman waayeen. Saxariirtii iyo biyo la'aantii iyo kooraan la'aantii iyo kaniicadii way dili weyda, way dhammayn weyday. Inaa Belbele la baabiyo, Ciisaha la qarxiyo, cadowtinimadii Habar Awal ay haysay gacmihiina ma ku qabateen? Ma ku qabateen? Haye, maxay nii yeelaan markaa reer Jabuuto? Ilaahay baa ni asturo. War dalkani male security male, ibaabadaa loo ballaqay dalkan. Dalkan waa lagu sii kala tegey. Anu shalay baa inii sheegay ragga hubkaa soo qoryaha soo geliyey ee isjiidka ee, maxaa la dhahdaa, Canfareed ee 30-ka qori ee Shumayo qabatay. Haddaan been sheegay waa been dhaha, car soo beeneeya. Ilahay baa nagu dhashay haddaan caddayntii keegi waayo. Tu ummaddaa been baan u sheegaa, soo fadhiisan maayo. Maxaad ummaddan shacabka ah looga, waayo shacabku waa dowlad wey. Iminka haddaan socdo oon gurigayga baalkoonka ma tago oon ma tago, maxaa dhacaya? Islaanta deriskayga ah, odayga deriskayga ah, dhalinyarta markaaba horta way wacayaan. Waa booliis shacabku. Booliiska lagu sheegay waa shacabku ka bilaabmaa. Shacabka inaad ogeysiisaan eed soo xidhxidhaysaan inaad leediin guriga maxaad uga karays. Iminka islaanta guriga lahayd way xidhan tahay, ninkii dukaanka lahaa wuu xidhan yahay. Warkii la weydiiyey wuxuu ku yidhi 10,000 oo furan ugu yaraan haddii noo dhiibtay wax naga iibsato. Waxay oran jirtay, maan ku soo qabtaa abte, hadday noo dhiibto qof bay soo qabay igu le, maan ku soo qabtaa, yaan ku soo qabtaa, soo qor haddaad doonaysa inaan ku soo qabto, gud baan ku dhufanay. Sawiradii waad iga daadisay. Shacabka u sheega waxa dhibaatada socota. Shacabka waxbaa ka qabiilina. Shacabkani dalkani ha isbadbaadiyo oo bal naftoodii iyo awlaaddoodii iyo waalidkoodii iyo walaalkood ha ilaashada. Boolis weyn shacabku ogeysiiye haddaanad kula jirin wey. Shacabka Jabuuto, digtoonaada. Dalkani hub iyo rasaas iyo wax walba waa laga soo buuxiyey. Hub iyo rasaas iyo wax kastaba waa laga soo buuxiyey.
Maxay ni yaala marka? Soo Ilaahay nima badbaadinaya marka? Ya hordee aawe sawiradan soo saari lahaa, sawiradina maxaa ku dhacay? Waabay diiday, iska daa. Intaa baanu soo gaadhsiinayaa. Naagtu abara walbay ahayd, Yurubtay ka tegtay, dee Abudabi way ku jirtaa. Waxaa ka dambaysa waa Abudabi. Halkan ila dhegeysta, waxaan dhegeysiinaya halkan ila dhegeysta. De waa maxay? Maxbaad igu soo dirteen haddana niyo? War waxay soo dirina nimayo, ha ii soo dirina. Anu de waan seexanayaa beri subaxees. Baalkii baa haddana iska kay xidhay, iga buuxsamay. Jooji waxaad soo diraysaa, ii jooji waxaad soo diraysaa nimayo, joojiya waxaad soo diraysaan, joojiya, joojiya. Ummaddan wax daawadsiinaynaa. Xagga ila daawada. Hore waaba is xidhayba, baalkii baa iska iga xidhmeenay oo aamusanay. Ma jira, iska daa, isla xidhay. War digtoonaadan yidhi arrintan waan usoo galay. Raggana way la shaqaystaan. Haddayna la shaqaysan, intaad masaakiinta xidhaysaan, shaqaalaha ah, ninka boorka haystaan sheegaya, ina Maawel iyo maxaa la yidhahdaa ninkan Loom la yidhaahdo, maxaa loo daawanayaa? Maxaa iyaka loo xidhiiri waayey? Ragga cajaladaha duubay iyaka kamid ahaa ee ka dambeeyey. Dee qumbuladii aan sheegayay maanta boorka Ilaahay baa ka badbaadiyey. 800 ee caruurana Ilaahay baa badbaadiyey. Naagta qabatay maxay noo sheegaysaa qabashadeeda? Waddankiiba hadduu soo galayo hubka intaa leege belbela dhalaalaysa loogu talagalay, war boorka waa la qarxin. Gaadhigii maalintii soo galay shumaayow, soomaad wada ogeyn inagu. Ninka booliska haystaan sheegaya,